Waryaada, si fiican ii dhegaysta. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabiilada u dagaalami jirteen iyo waxaasoo dhan waad iloobaysaan. Ku soo dhowaada xerada militariga, tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ogahay inaad kulligiin mooryaan hore tihiin, qabiilana usoo dagaalanteen. Tubaakada iyo qaadka iyo sigaarkana aad jeceshiin. Qaad ma cuni kartaan, sigaarna ma cuni kartaan, laakiin markaa wareertaan tubaaka baad saaran kartaan. Ma fahanteen? Si fiican ii dhegaysta waryaada. Qabiil intuu ku dhammaaday, waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryaa, soo bax adiga, dhaqso waryaa. Qabiilkee taa waryaa? Abgaal. Ha, okay. Muufo badan baa cuntaan, xoog baa leedihiin. Dhaqsa haraantii ku soo hord waryaa, si xooggan dhab dhakac wac waryaa. War waxa tabar darana Abgaal baa taa. Meeqa sana muufo cunaysay? Haraantina ma ridi kartid. Ka carar meesha waryaa, qandhafil daran ka dheer waa Ogaadeen. Soo bax waryaa. Ogaadeen baa taa, soo maa? Ha, okay. Dhaqso waryaa, haraantii ku soo rid. Balaayo caga dhaadheere, soo rid waryaa. Dhakab sigac wac jaac. Balaaya inku dhacday, 24 saac waad dhaanteynaysaan. Waryaa, adiga soo baxaa, adiga laftirkaaga. Balaayadan uus toban waa shaanshe. War adiga haa, soo bax waryaa. Shaanshe waa umalaynaa kan. Soo bax waryaa. Haa, dhaqsa haraantii ugu soo rid. Xalo un baa taqaanaa si loo cuno. Ii qaba qoriga abo, haraanti maa ridi karaa? Ilaha ilaha, bismillah, lama good la dhib badnaa. Waryaa, dhegeysa waryaa si fiican. Abo, iga daana waqtuga. Waryaa, dhegeysa waryaa, haraanti soo rid waryaa. Xalwo un baa cuntaan, 24 saac dagaal ma gashaan. Soo rid waryaa, dhaqso. Abo, iga daa marid. Waryaada, si fiican ii dhegeysta. Dowladda ayaad mushaar ka qaadataan. Waxaad tihiin ciidanka xag xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabiilkiina shaqo kuma lihdin, laakiin xaaladda hadday xumaato, dowladdana ay mushaarkiina insii weyso, waa u dagaalami kartaan qabiiladiina Habargidir, Abgaal, Mareexaan, Sacad iyo Ogaadeen iyo Gabooye iyo Jareer Weyne. Laakiin inta mushaarka la insiinayo dowladda ushaqa ala taliya weynaa soo socda Sacadka ha uma umeeqla. Taliya, waa ku salaamay. Ciidanka si fiican baa u tababarayaa taliya. Haddana waxaan doonayaa inay ka boodaan meeshaan biyaha, inay ka boodaan. Waryaada, fiican iyo dhegeysta waryaada. Meeshaana ujeedaan baad ka boodaysaan biyahan. Dhaqsada. Taliya, waxay ila tahay Abgaal iyo Majeerteen iyo Habargidir inay meesha si fiican uga boodi doonaan. Ha, raggaas waa bootin dheer yihiin, Ogaadeen kana waa dhaadheer yihiin, ayagana waa ka boodi karaan. Waryaa, dhaqsa waryaa. Kan ugu horreeya waa Abgaal. Bood waryaa. Dhanadhanaan, waa booday Muudey, waa booday Abgaal. Waryaa, adiga bood. Ninkan waa Sacad, waa booday. Waryaa, adiga bood. Waa Ogaadeen, luga dheera, waa booday. Kan caloosha weyn waxaan u malaynayaa taliya inuu yahay Xawaadle. Waryaa, ka bood dhaqso. Ree meeshaan kama boodi karo, mawaalinta adiga xaasaa ku jire. Webi buu umalaya. War meesha webi ma ahan, ma ahan Beledweyne, waa balli. Ka bood waryaa. Anima taqaanaa general waxaa khatar anaa ka booday. Fiir waryaa, waxaan soo tababari jiray ciidamada Ruushka iyo Maraykanka. Waxaan ahay nin Majeerteen Cumar Maxamuud oo Laandheere ah. Gaalkacyaan ku dhashay, Gaalkacyaan ku koray. Cid iga indha adag ma laha. Sidaan u booday, fiir waryaa. Dhaqso waryaa. Kow, laba, saddex, fiirsa waryaa. One, two, three, four, five, six. Dhaadharaan almajeerteeniya algaalkaciya. War waa fadhiista, waa fadhiista. Subxaanaka ya cadim. Taliye, waan ku salaamay. Waryaada, sidaas ayaa loo boodaa. Taliya, waxaan kaa ballan qaadaya inaan soo saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Etoobiya beerka kala bixi lahaa. Mahadsanid.